Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dalka ayaa go'aan ka gaaray kursigii loo doortay Yaasiin Farey, iyagoona u saxiixay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Yaasiin Farey. Waa daawan doontaan daawade. Mareykanka oo fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Rooble muxuu ka yiri ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea? Iyana waa daawan doontaan. Axmed Madoobana, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ceel kusii ridaya rajadii midowda musharaxiinta mucaaradka. Barnaamij wareedka iyaga ayaan diiradda ku saari doonaa. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey baaritaanka dacwadii laga gudbiyo kursiga lambarkiisu yahay Hoob 67 ee doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, taariikhda markay ahayd 25-ka bisha 11aad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Kursigan ayaa waxaa kusoo baxay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fare. Guddiga ayaa sheegay baaritaan dheer kadib ay go'aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan. Waxa uuna guddiga sheegay in ergada doorashada kursigaasi ay yihiin kuwa saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaa sheegay in nabadoonka saxda ah ee beesha kursigan iska leh uu yahay nabadoon Maxamed Cabdi Shido. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay soo ogaadeen in nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergadii sanadkii 2016-kii soo dooratay kursiga Hoob 67, islamarkaana uu liiska ergadaasi kaga jiray lambarka 12aad. Guddiga ayaa xusay in nabadoon Cali Jeesto uu ka mid ahaa odayaashii ka qaybgalaya dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii. Waxauuna guddigaasi sheegay inuu shirkaasi kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beeshan, sida kooca dukumiintiga uu guddiga sheegay in uu helay. Waxa uu kaloo guddiga sheegay in uu wax caddeyn ah u waayay in nabadoon Cali Jeesto laga hor istaagay in uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu qabto doorashada kursigaasi, marka laga reebo sheegashadiisa. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in guddiga doorashada heer maamul goboleed uu maanta wixii laga bilaabo u fasaxan yahay ku dhawaaqista natiijadii kursiga Hoob 67. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa ay sheegeen in baaritaan ay ku sameeyeen habka loo maray ergooyinka doorashada kursiga Hoob 67, sidaa daraadeedna doorashadii ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay Yaasiin Farey ee tahay mid saxan. Dowladda Mareykanka ayaa war culus ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ka socda dalka ee 2021-ka, taasoo dib ugu dhacday waqtigii loo qorsheeyey. Dowladda Mareykanka ayaa si gaar ah fariin ugu dirtay madaxda dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna ka dalbaday in ay ka fogaadaan dib u dhaca kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in xilligeeda lagu qabto doorashada oo aysan dib ugu dhicin mar kale. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban ee kasoo baxay safaaradda. Horey Mareykanka ayaa qoraal isdaba joog ah u soo saartay xaaladda doorashooyinka dalka, wuxuuna yiri fariimo hore oo u diray hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan dood xoogan, taasoo oo saameysay geedi socodka doorashooyinka socda oo ay haatan cabasho xoogan ka keeneen.
Xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo eedeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba, qoraalkan cusub oo uu soo saaray Mareykanka ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamul goboleedyada qaar ay bilaabeen qabashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxauna ugu dambeyntii Jubbaland oo soo saartay liiska musharaxiinta xildoonka ah. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaan ee markana. Mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac xoog leh ka muujiyay ciidan si sare loo tababaro oo ka imaanaya wadanka Eritrea. Ciidankaasi oo la sheegay in qaar ku dhinteen dagaalkii gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Ethiopia ee intooda badan dhowaan lagu soo celin doono magaalada Muqdisho, sida uu yahay qorshaha madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaramada Midoobay waxa ay kol hore xaqiijisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalada ka socda wadanka Ethiopia. Tirada dhalinyaradaasi ugu dhimatay dagaalkii ka dhacay Ethiopia waa la isku khilaafsan yahay, balse dowladda Soomaaliya waa ay beenisay in ciidamadaasi ka qayb galeen dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia una dhexeeya dowladda federaalka ee Ethiopia iyo xoogaga TPLF. Hadda ciidankii waa la soo wadaa, 25 duulimaad ayaa la qorsheynayaa in dhalinyaradaasi ay keenaan magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duulimaadyo walba waxa uu keeni doonaa in ka badan 200 oo ciidankaasi ka mid ah. Dowladda Qatar ayaa la sheegayaa inay bixinayso lacagaha lagu soo daadgureynayo ama lagu soo daadgureyn doono askartaasi. Waxay weli aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu awoodda kusii joogo xukunka, waxa ayna walaac ka muujiyeen in xilli doorasho lagu aadiyo soo celinta ciidankani oo sanad iyo dhowr bilood ah sugaya in dalkooda lagu soo celiyo, maadaama uu waqti hore tababarkii u dhammaaday. Haddaba dooda taagan waxa ay tahay, ciidankan imaatinkooda dib ma loo dhigi karaa maadaama waqtiga doorasho lagu jiro? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka warhayaa walaaca laga qabo imaatinka askartan, iyadoo dowladda Turkiga ay Muqdisho keentay hub culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadan kuwooda hubka xambaara. Waqtigan kala guurka ah, awoodda fulinta ee dalalka waxa ay gacanta ugu jirtaa Ra'iisul Wasaare Rooble si loo yareeyo walaaca ka jira ama wax ka dhalan kara imaatinka ciidamadaasi ku maqan Eritrea. Wuxuuna Ra'iisul Wasaare Rooble awoodaa in uu dib u dhigo keenista ciidankan oo hadda ay yimaadaan si taban u saameyn karaan amniga magaalada Muqdisho iyo midka doorashada labadaba. Dad badan ayaa qaba in Ra'iisul Wasaare Rooble ay u furan tahay maanta in uu jeediyo in ciidankaasi dalka lagu soo celiyo markii ay dhammaato doorashada dalka, oo markaa soo celintooda iyo maamulkoodaba ay qaataan xukuumadda imaan doonta. Rooble hadda waxa uu u fudud yahay in uu sidaasi sameyn doono. Ciidanka howshooda waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii ay gudaha yimaadaan ma xakameyn karo Ra'iisul Wasaare Rooble, laakiin waxa uu awoodaa ilaa iyo doorashada ay dhammaato ama in uu halkooda ku hayo. Haddii ay ciidanka dalka kusoo laabtaan oo ay dhibaato amni la yimaadaan, cid kama qaban doonto Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ka baxsado mas'uuliyadda dhibaatadaasi, ayay leeyihiin dadka fikirka ka dhiibtay sida loo maareyn karo walaaca ka taagan ciidanka laga soo wado dalka Eritrea. Waqti xaadirkan waxaa la eegayaa sida uu ra'iisul wasaare u wajihi doono arrintan. Ma Fahad iyo Farmaajo ayuu u dhaafi doonaa sida ay wax yeelayaan, iyadoo la xasuusto wixii Fahad iyo Rooble dhex maray, mise hadda ayuu Rooble tallaabo qaadi doonaa? Rooble hadda waxa uu u fudud yahay in uu sidaasi sameyn doono. Ciidanka howshooda waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii ay gudaha yimaadaan ma xakameyn karo Ra'iisul Wasaare Rooble, laakiin waxa uu awoodaa ilaa iyo doorashada ay dhammaato ama in uu halkooda ku hayo. Guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid.
Muuqaalkana like saar oo asxaabtaada u shiisheergaree si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.